Islaantan ii waca qumayada madow nayahee. Ninkii aad lahayd gacan biruu ku jiraa, Istaahil Dheeman aad ku lahayd gacan biruu ku jiraa, ma kala bixi kartaa? No way. Anaa hantiye. Alla maxaa qac kaa yeedhay, alla maxaa qac kaa yeedhay. Istaahil, gacantii birta ahayd aad sheegaysay sawtan ninkii kala soo baxday oo ninkii sagxadda uu kaa soo jiro dhulka kugu dhuftay. Weligaa iyo Allaha habar yahay, adoo saas u foolxun gabadh kaa yar hala tartamin. Naag kaa yar weligaa adoo saas u foolxun oo ummadda fiiri. Naayaa, naagtaan madowaa la hadlaa, foosha xun leh. Soomaalidana marka madow la sheego horta xal la xanaaqdin. Teeda kale naagaha iisoo qoray abti baa loo yahay, anigu cidaa abti walaa male. Istaahil ba habaraa u ahay hadda laga bilaabo, habaraa loo yahay, Istaahil ba habarar u ahay hadda laga bilaabo. Naayaahe, gacantii birta ahaydaa sheegaysay aa u baahanahay. Naayaa, weligaa gabadh kaa yar oo kaa qurux badan tartar hala gelin. Istaahil waa kaa qurux badan tahay, runtaa kuu sheegaa. Habar weyn oo cajuusadaa tahay. Tan kaleeta garoob baa tahay, 9 nin baa kusoo guursay. Naayaa, garoobtu ceeb ma haddee. Naag sharaf iyo karaamalaa garoob noqota. Naayaa, maxaa ka fiican naag inta lasoo furo la guursanaayo, lasoo furo la guursanaayo? Naayaa, maxaa ka fool xun naag iyadoo da'daasa bikra sheeganaysa oo nin shukaansadee la waayey oo marba wiilkii yaray naag isku dhacaan soo xaraysanaysa oo asagana uu furinta u banaynaayo? Naa gacantii birta ahaydaa sheegaysa Istaahil saas intay u maroojisay ay ninkeeda kala soo baxday. Dhilay dhilada sharmuutada. Istaahil laandheeraa tahay. Naagta kaliya waxaa tahay iyadoon wiig kasoo wareegin ninkeeda soo ceshatay Fariid oo gacantii birta ahayda sheegaysay. Alla naagta Istaahil maxaa dhulka la jartay? Alla aniga hadda Istaahil waa wataa naagta. Anaga horta horaa isku hayna naagtan, laakiin ana Istaahil halka waxaan ku wata waxay tahay maalinkay naagtaa usoo jawaabtay Istaahil cimaamadeeda aniga waa saaray. Say ugu jawaabtay hadalladeeda waa qodobeeyey. Wait ayaan dhahay, hadal ku xiga ku xiga waa qodobeeyaan ku dhahay. Tan kale, Istaahil markii ay aragtay naagtan inuu Rashka sawirkeeda soo saartay, Istaahil iskama waalin kiiska, block-ay saartay Rashka, wayna soo dhigtay. Waxay tiri ninkii waa kana, aniga waa block, idinkana ka taga. Macnaha may calaacalin Istaahil. Macnaha naagtu markayna calaacalinna ninku waa usoo laabtaa inta badan, 90% naagtu markay calaacalin oo ninka dhabadaas ka marto oo boolis daba ordinin oo ninka ayna dhibaatadiisa iyo dhibkiisa ka talinin, ninku waa usoo laabtaa. Rashku wuxuu sameynaya, Istaahil intaas wuu la socday, kor ka fiirsanaya. Rashka waa fahmi karaa, wuxuu islaamay inay boolisku ku wacdo fiiri, inay kusii fadeexadayso fiiri, inay ku ceebayso fiiri. Teeda kale Istaahil cayday caytabaysay hadda gabadh xanaaqsan ay ahayd. Rashka oo u qabananayaa gabadh xanaaqsan ay ahayd. Naagtu markay xanaaqsan tahay wax yartay dhehee. Laakiin Istaahil halka midhaa ku wata waxay tahay ninkeediina may dacweynin, kiiskana iskamay waalin. Markay aragtay inuu naag kale la socdo, block-ay saartay. Naagtaasaa laga rabaa, waayo ninka markaas kusoo laabanaa. Markaas Rashka isla markiiba wuu isbedelay. Arag Rashka Istaahil inuu jecel yahay. Isla markiiba Rashku markuu arkay inay Istaahil block saartay, wuxuu yidhi: "Istaahil ani block saartay hadda, Istaahil block saartay, ani berrina nin kale keensanay." Alla ilahay naagtaadii ila Istaahil. Arag, ninku xanaaq xanaaqu siisa laguma furmo. Isagoo xanaaqsan u furay maahano. Macnaha naagtiisa wuu rabay. Macnaha wuxuu is yidhahday intay nin kale keeni lahayd ka gaadh oo gabadhaada soo cesho. Habartan foosha xun leh dee maxaa lagu sameeyey marka? Qac baa laga yeedhsiiyey, sagxadaa laga jaray, sawirkaa meesha laga tuuray. Dhag, Istaahila la yidhaha. Istaahil, ma faraxsantaa? Alla Rashka maxaan wataaye, Fariid Fariid dhalay, ma faraxsantaa? Ma wada hadli karnaa? Snaapka ma isla aadi karnaa? Istaahil, ha naag ninkeeda rabto waay. Naagta ninkeeda inay rabto wax dhibaato ku jirta ma lahan. Naag walba way rabtaa ninkeeda, wax dhiboo ku jirta ma lahan. Hadda Istaahil inay Rashka la heshiisay anigoo ku raacsanahay, waayo Istaahil Rashka hal mar boolis umay keenin, may dacweynin. Wixii aan ka baqaaya dhan huuhaa huuhaa bay noqdeen. Laakiin islaantan Istaahilna meel bay uga soo hadhay, say u caynaysay digintay ka dhigtay, Rashkuna dhulkuu la gooyay. Hadda marka aniga waa ii fadhidaa, aniga hadda waa ii fadhidaa. Habartaan anaga horaa isku haynay. Cidda u malaynaysana aniga hadda tuubaraac wado. Habartaan hadda kahor bay gabadha yartaa iga cayday. Xalow u dambeysay Miya Cabdi baa qolka joogay oo isoo qabtay qol ayada ay fadhiday, qolkii ay igu caysay. Marka dambe waxay tiri yaala igu soo qaban, waa iga baqday, dhulka inaa ka tahay ka baqday. Laakiin intaan qolal soo furto baan saas ku wasaayaa. Haa, 3 sano ay caynaysa, 40 sano dambana waa kusii caynaa. Qaxbad Istaahilna gacantii birta haydaa sheegaysa ninka way kala soo baxday. Dee macsalaam. Marka nagu kala wada barya xunta fircooniga ahoo foosha xun. Istaahil kintiray leedahay. Ninka naa kacsanaysu rabaa, naa kacsanaysa nin arkay islaam fircooniya 2025 kale fircooni oo bikra ah ahay nin rabaa ma jiro. Istaahile nin baa rabaa. Istaahile, Istaahila, dhegeyso, waxaad ku caydaa naagtana ku sheegay naag 2025-ka bikra sheeganaysa fircooniya nin rabaa ma jiro. Calaacashaas siilkaagu hawlo badan u baahan yahay, la furfuru u baahan yahay, la kala googooyo.
Waa habar duqana waa tahay, waa ku dhibanaa wiilka. Teeda kale cunug waa kaa yaryahay naayaa, sharka waa ka 100% sharka waa kaa yaryahay. Haye habarya cajuusadan u kala
Istaahil iyo Rashka laga bilaabo hadda waaba caruurtaydaba, anaa dhalay. Haye, anaa dhalay. Maxaa habar weyn iyo sharmuuto sharmuuto iyo meeshaa naagti kusoo kala qabatay anaaba u joogo. Teeda kale Istaahil iyo Rashka waxaan leeyahay alla kuuma darnaada hadda laga bilaabo, maadaama Rashka uu shaqeeyo, Istaahilna lifekeeda ay soo gasho, waxaad noqotiin dad is arka maalinka Jimcaha, habeenka Jimcuhu sii dhimaanayo oo Sabtida soo gelayso camal, dad is arka oo isla baashaara saddexdaas habeen, waqti fiican isla qaato, Isniintana kala foofo, mid walba gurigiisii aado, saydaan iskugu dhicin, saydaan buuq iyo booran iskugu noqonin, saydaan isku nicinin. Macnaha ani hadda carruurtaydaa tihiin hadda laga bilaabo. Macnaha waxa weeye hadda xataa markaa live ka wada hadlayna, markaa saas aa idiin fiiriyey, aana isfiiriyey, inaa carruurtayda tihiin ay muuqatay, waayo adaa idinkugu faraxsanaa isku laabatiin. Istaahil waxay tirahday anay marnay cay marnay amaan. Maya Istaahiley, marna laguma caynay, marna laguma amaanaye. Macnaha markii hore anaga waa kaa baqaynay, waxaa islaan wiilkay xidhaysaa, boolisay u dhiibaysaa, ana shakhsiyan saasa ka baqaaya mogtahay. Hadda laakiin waa ku arkay ninka markaa kala tagteen inaa calaacasho ama xoogaa caytanta ma ahan maahane, wax dhibaataa wiilka maad u geysan. Marka war qurux badanaad, sunniyo qurux badanaa leedahay, wallaahi wallaahi wallaahi, yaa af qurux badanaa leedahay, san qurux badan, wejiga waa qurux badan yahay. Macnaha habarta duqda oo foosha xun oo qalanjo Soomaali la dhaho, 100% waa ka qurux badan tahay, waana ka yar tahay, 100% waa ka yar tahay, yaa waana ka hoos fiican tahay, waa ka sil fiican tahay habarta oo kule 2025-ka waxaa ahay fircooni oo bikri ah, fircooni bikri ah aan ahay. Habarta la soo taagan ayadoo intaa looga duqa adi Istaahile waa ka yar tahay, mafahantay? Soo marka maanta haddii cunugaas in adeerkaya, haddii maanta la dhihi lahaa labada naagood mid u doortay, adaan ku doorana, adaana ku doortay, waana sababta adig kuula jiray. Aniga Rashki inuu kugu soo noqonaya ma ogeen, laakiin mar kasto adaan kula jiray. Ka warane naagta xuntoo sharmuutadaa lama jirin, adaan kula jiray, sababtoo gabadh yaraa tahay. Aniga fiiri, aniga dulmigaa nacabahay, gabadh yar baa tahay, habarta intaa leegaa kugu soo kala qabatay, dhakh waa kugu soo kala qabatay. Yaa habartu waa habar sharmuutaa, ninkaaga waa soo ceshatay, gacantii birtahayda la sheegayo saas yaroo tartiib aad uga soo bixisatay. Ada kale Istaahil, alla Istaahil, maxaa la jin tahay naagta saad ugu soo jawaabtaan ka helay. Asagan isgeliyaa tiri saliid marsa isgeli xataa, wallaahi bilaa tala Istaahilay isnad iisiyaa tahay, wallahi runta kuu sheegaa. Marka Istaahil anu waa kula talinaa in laydinla taliyo, waa wax weeye wax daruuri waaye. Ninkaaga habeenka Jimcaha markuu soo rawaxo gurigiisa oo kugu soo rawaxay ha kuu yimaado. Sabtidii Axadda Rash kuma shaqeeyo, Sabtidii Axadda isla baashaala, suuqa aada. Caalamka o dhan baa saas sameeya. Ani xataa hadda ninkan guursada waxaan rabaa inaan Sabtidii Axadda is aragno, saana isku nocono, booran oo iskugu dareemin. Marka go-aankaas degsada, insha Allah, ka wada hadla, luuqa ka wada hadla, go-aankaa degsada. Laakiin haddaa isla degtiin, asagana hal qol buu degan yahay, intuu guri fiican ka helaayo hal qol uu degan yahay. Marka waa isnacaysiin Istaahilana isnacdiina maribaniyaa. Ninkaaga waa jecesha Istaahile, waa kuu jeeday Istaahile, gabadh sunniyaa tahay mogtahay. Marka waa iska dhareeraya baby, waa isdareemi karnaa labadeena, isku midaanahay mogtahay, waa isfahmi karnaa. Marka ninkaagiyaa dhadhamisay, ninkaagiyaa ka maarum la-da Istaahiley gur waay. Laakiin Istaahile ninkaaga saa ku xafidan lahayd aan kuu sheega aniga. Habeenka Jimcaha soo galaayo la kulan, ilaa iyo waxaa la joogtaa maalinka, ilaa iyo maalinka Isniinta. Habeenka isaga shaqeeya maahan, ilaa maalinka Isniinta habeenkii markuu isaga shaqada aado, adna gurigaaga aad. Hay Istaahile, ani ma qaldanahay? Hay Istaahile, taladeeda qaado, Rashka luuqa ka wada hadla, taladeeda qaado. Yaa hadda laga bilaaban gabadheedaaba taani gabadheeda horta matid, laakiinse waa iska kaa dhahaa mogtay, sababta oo kolley dee idima dhali karo labadiinaba, laakiin ciyaalkaygaa tihiin, anaa ciyaalkaygaa tihiin, maadaama labadiina maaragtay la kuma social mediaha aad cadow ku leedihiin, anna aan naag hadalkeedu meel fog gaadho oo hadasho aa ahay. Hadda laga bilaabo xataa looyarkiina ahay. Asalaamu calaykum. Naagtaani xalay gabadheeda yartaabay caysay. Miya Cabdi waa markhaati ka ahaa, qolkaasayna ku caysay. Miya Cabdi waa ka halkaa saaran, iyadana dhinacaanay saaran tahay. Markay gabadheeda yartaa caysay ee anigay caysay ee ebkaygii asarkayga caysay, Miya Cabdi baa isoo qabtay. Ileen waa nin Dhulbahantahay, wuxuu is yirahdee naagtan gabadhan caynaysa dee gabadhan raaniyada naagta iska celiso. Afkay furatay, admigay haysay. Maya, miyaad aragtay naag ku caynaysa oo kaa baqaysa? Way iga baqday, block baan saarayaa, maya haysa saarina, haysa saarina. Naayaa, xalaysoo gabadheeda maad caynin, adoo qalbadu ku jaban tahay, cadhadii Istaahil gabadha deertaad kula dhacday. Teeda kale cunugta deertaa la miyiriisay, beebiga maxaa lagaa siiyaa? Naade aniga qof iskama karbaasho, sababtaan kuu karbaashaya gabadha deertaa la miyiriisay qolkii cayshaad ugu tuuba raacday 2024-kii, xalana waad cayday. Haddaba naagta waxaa tahay intay Istaahil ku tiraahday ninkaagu gacan biri ku jiraa, ma kala bixi kartaa?
Ninkii gacanta birta ku jiray aa candhuuf la tufay kaa dhigo tu inta ku yiraahda naagtiisa ku laabtay, ay Istaahilla saas ninkeeda ula soo baxday. Habar waxaa tahay nayaa bahdilan oo qaxbada oo 2025 kale waxaanahay bikra fircooniya. Bal xalay gabadheeda dacaysay meeqa fidhiyo maanta kaasu sameeyey, soo arag. Saasaan ku wadaa. Maanta waxaan soo dhigaa 15 fidhiyo oo cayo kugu saabsan. Yaa runtaa ku sheega, aniga waa kusoo caynaa, waayo waan kuu caynayna. Qaxbadii qaxbad dhashay dhilada naagta saas u foosh xunaa tahay naayaa. Adiga foolxumadaada kab aan intaan kab kuu qaato baan wejiga kaa kabayn lahaa, wejigaan kaa kabayn lahaa, foolxumadaada kugu wasi lahaa, kuu garaaci lahaa. Qaxbadii ku dhashay wase, gabadheeda yartaabaad caysay xalay. Inta fidhiyow aan kaa sameeyey oon kugu caynaya soo fiirso, welina fari kama qodna. Qaxbadii ku dhashay wase, hadda maanta kanaa kugu dambeeyo, laakiin la soco berri iyo saa dambe iyo la soco. Istaahil sababtaan hadda Rashka ula rabo maxay tahay? Macnaha waxaa la iraaniya wejiyo badan baa hadda ayaamaha la soo baxday. Hal weji aan kugu naqaanay maxaa weeye? Mar Istaahil ma rabo, marna waa rabaa. War laydin siiyo, cadaaba cadaab bay ka ashaadataa, maqli jirteen. Anigoo Istaahil markii hore la yaaban oo isla Istaahil ninkan hadday isku dhacaan, wiilkan miskiinka armay booliskaysa armay xidhaa, bay Istaahil iyo ninkii isku dhaceen. Way isku dhaceen, way kala tageen. Istaahil TikTokeeda iska joogtay, soo maaha? Aniga ku noqona ma dhihin, ha ku noqona ma dhihin, alxamdulillah, Ilaha ku dhaafiyaan dhahay. Mogtahay markii ugu horreysay Istaahil oo TikTokeeda iska dhex joogta iyo Rashkoo TikTok iska dhex jooga baa habarta madow, dawacada madow baa dalaq kusoo dhex tiri Istaahil iyo Rashka. Aniga marka habarta anigan horaa isku haynay, mogtahay? Islaantan aniga gabadha deertaba hadda kahor iga cayday, life la iga caynaya, iitu baraacday, gabadha deertaba wacal ku sheegtay, gabadha deertaba cayday habartan. Qof walba waa ogyahay. Okay, habartii markay dalaq meesha soo tiri, anigu sheekada ma ogeyn. Waxaan arkay Rashkii oo sawirkeeda meesha soo saartay iyo iyadoo sawirkeeda meesha soo saartay iyo Istaahil oo duqdaan usoo jawaabtay. Istaahil marka waxaan lambar kow aan ku jeclaaday waxay tahay qumayada madow. Istaahil say ugu soo jawaabtay waa si degan oo heer magaalnimaa oo Istaahil intaa in leeg oo xanuuna inay qabinba ku cadaynaysa. Yacni waxaa caddayn kugu filan hadalka habartan duqdan madow loogu jawaabay Istaahilnina waalintaas caddayn kugu filan. Aniga marka maadaama gabadhaasi ay habartan caysay, anna habartan aan kasoo horka jeeday, Istaahil ani waa wataa. Marka Istaahil maadaama aynan Rashka wax boolisa u wicin dhibaataynina, taasna Istaahil waa ku wataa. Tan kale, Istaahil cimaamadeeda lama haysan karo. Game ha loo ciyaaro, xilbaaxyo ha lagu dhufto ha.